Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu ku jirnay markaasi suugaantii fasalka afraad ee dugsiga sare, gaar ahaan cutubkii ahaa dhismo afeedka oo ahaa cutubka sideedaad ee suugaanta ama Soomaaliga dugsiga sare. Waxaynu soo dhiganay markaasi qaybihii falka ama astaamaha lagu garto falka. Waxaynu joognaa markaasi astaanta afraad ee falku uu yeesho ama lagu garto falka, waana caynta. Cayntu waa erey muujinaya laboodnimo iyo dhadignimo. Falku waa uu qaadan karaa markaasi cayn buu yeelanaya. Falku waxa uu muujiyaa caynta lab ama dhadig, taas oo lagu garanayo calaamad ku dhiganta falka. Ereygaa falka ah calaamad ku samaysanta ayaa kala sheegi doonta lab iyo dhadig. Sideedaba qofka saddexaad oo keli ah ayaa tan lagu arkaa, siiba qofka saddexaad ee dhadig ah. Qofka saddexaad ee dhadig waxay muujin doontaa isagoo ereygaasi fal ah inuu hadduu lab yahay iyo hadduu dhadig yahay inuu kala duwanaado. Ereyadan hore ee halkan ku qorani dhammaantood waxa weeyi waa sal, kumana jiraan qaybaha falka sidii aynu sheegnay, oo qaybihii falku haddii uu ahaa tagto iyo joogto iyo timaado, amarku waxa uu ahaa salka. Ereyadan salka ah, qofka marka la leeyahay waa qofkii saddexaad, waa qofka laga hadlayo. Haddii uu lab yahay maraa, oo waxa uu sheegayaa lab, wiilku maalin walba waddadaas ayaa uu maraa, lab buu sheegayaa markaasi. Haddii uu dhadig yahay martaa. Ereyga falka ahi waa isku amin, haddana waa kala qoraal. Qoraalkan waxaa kala bedelay waa labnimada iyo dhadignimada. Markaa falku waxa uu leeyahay cayn, saasay noqonaysaa. Haddii la yidhahdo markaasi socdaa iyo socotaa, haddii la yidhaahdo daayaa iyo daysaa, dhammaantoodba waxa ay sheegayaan lab iyo dhadig. Iyagoo aamintoodu isku xilli tahay ayaa waxay ku kala duwan yihiin labnimada iyo dhadignimada ayay ku kala duwan yihiin. Af Soomaaligu waxay isbedelaan ta iyo sa, ta iyo sa, oo xarafka taada ah ayaa isku bedelaa sa. Markaa calaamadda dhadiga ee falku waa ta, waxaana loo yaqaanaa tada dhadigoodka. Tada dhadigoodka, tadaasi waxa weeye tada dhadigoodka. Markaa astaanta shanaad ee lagu garto falku waxa weeye tirada falka. Tirada, tira ayuu muujiyaa falku, oo tirada uu sheegayaa marna wuxuu sheegaa tiro yar, marna wuxuu sheegayaa tiro badan. Tiraduna waa sumad kale oo ku dhiganta falka oo ka mid ah salkodhiska, waana laba mid uun, keli iyo wadar, inay tiradaas tahay mid keliya iyo inay tahay markaa mid wadar ah. Wadarta falka ayaa sumadda ku dhigantaa, waana qurubka na, waxaana loo yaqaanaa na'da wadarta, oo na'daas raacday falka ee xagga dambe ka raacday waxay sheegaysaa wadarnimo iyo kooxnimo sheegaysaa. Markaa tusaalayaal, salka falka sidii aynu sheegaynay qaybta hore waa salkii. Qofka labaad keli marka uu yahay martaa, lab haddii ay koox haddii ay noqdo ereyguna waa martaan, na'da la sheegaya waa na'daa ku dhigantay xagga dambe. Haddii la yidhaahdo qofka saddexaad soco, haddii la yidhahdo socdaa ama socotaa, waa lab iyo dhadig labadan erey, socdaa iyo socotaa. Socdaan wadar buu sheegaya markaasi, na'da wadarta ahi waa taasi. Sideedaba laba fal ayuunbaa yeesha calaamadda wadarta ee falka, waa labaad iyo saddexaad. Labaad iyo saddexaad waxaa loo jeedaa markaasi koobaad ma yeesho magaca qaybta koowaad. Aminta falka waa astaanta lixaad ee falka lagu garto ama lagaga sooco ereyada intooda kale. Amintu waa waktiga falku dhacay ama dhacayo. Amintu waxa ay noqotaa tagto, joogto iyo timaado. Saddexdan aynu sheegaynay waa saddexda qaybood ee falka: sadar tegey, wixii soo socda iyo saaka waxa jooga. Adduun waa timaado iyo tagto iyo taagan joogto ah. Saddexdaa xaalo ayuu noqonaya markaasi qaybahaas. Tagto waa amin tagtay oo lasoo dhaafay oo hawsheedii laga soo mooday, laga soo gudbaa la sheegayaa wakti ka horeeya marka hadalka la hayo. Falkii lee amin tagta ahi waa fal taga ah ama tagto ah. Tusaalayaal: Aadan waa uu dhoofay, Aadan waa uu dhoofay. Waa la tegey shalay iyo doraadba. Kal hore ayaa la qaaday geelii.
Saddexdan erey aynu calaamadinay waa falal, dhammaantoodna waa fal tagta ah oo sheegaya amin la soo gudbay oo lasoo dhaafay. Weedhahan falalkoodu waa dhoofay, tegey iyo qaaday, oo dhammaantoodba ay ka dhaxayso salkodhiska amineed ee ay. Ereygaa ay ayaa dhammaantoodba ka dhaxaysa. Sidaa awgeed waxay noqonayaan falal tagayaal ah, waayo amintoodii ayaa laga soo gudbay oo laga yimid. Falkaasi la sheegayo tagtada ahi waa qaybta koowaad ee falka. Qaybta labaad ee falku waa joogto. Hadduu yahay falkaasi mid tagta ah oo kuwaas ay ahaayeen dhoofay, tegay iyo qaaday, dhammaantood waxay ahaayeen fal tagta ah. Kanaan sheegayna haddana waa fal joogto ah. Aminta joogtada ahi waa amin falkeedu weli joogo oo socdo oo aan weli dhammaanin, oo aan weli dhammaanin. Wargeys baan akhristaa subax kasta. Wargeys baan akhristaa subax kasta. Wargeys baan akhristaa subax kasta. Ereyga akhristaa ayaa falka odhaahdan ah. Waa la tagaa dugsiga maalin walba jimcaha mooye. Midigta ayaa aanu ka degnaa tusmada iyo meesha la dego waxaanu ka degnaa dhinaca midig. Saddexdan erey ee ku jira saddexdan odhaahood dhammaantoodba waa fal joogto ah oo maalin walba dhaca. Akhristaa, tagaa iyo degnaa. Weedhahan falkoodu waa akhristaa, tagaa iyo degnaa oo wadaaga calaamadda ama calaamadda u dambaysa ee a oo muujinaysa inuu yahay waxaani wax joogto ah, salkadhiska joogtada ah. Sidaa awgeed dhammaan waxa ay noqonayaan joogayaal, waxa ay noqonayaan joogayaal. Qaybta saddexaad ee falku waa timaado. Sidii aynu horeba u sheegnay, timaado waa qaybta saddexaad ee falka. Qaybtii koowaad waxa uu ahaa tagto, qaybtii labaadna waxa uu ahaa joogto, qaybta saddexaadna waa timaado. Timaadadu waa amin aan weli falkeedu dhicin, falkeedii muu dhicin oo lama gaadhin. Tusaalayaal kuwan ayaa u noqonaya idna sidoo kale tusaale. Haddii la yidhaahdo berri ayuu aabba safri doonaa, imtixaanka kaalinta koowaad ayaa aan geli doonaa, Xasan Guga ayaa uu guursan doonaa. Ereyada falka ahi dhammaantoodba waxay sheegayaan xilli aan la gaadhin. Sidaa darteed waxaa la odhanayaa waa timaado oo iyaga goobtoodii weli lama gaadhin. Tusaalayaasha markaasi ereyga doonaa ayaa ah falka weedha, dhammaantoodna waxay ka hadlayaan fal aan weli bilaabmin. Aminta aan weli falkeedu bilaabminna waxaa loo yaqaanaa timaado. Aminta aan weli falkeedu bilaabmin waxa weeye timaado. Aminta timaadada ah falkeedu waxa uu ka kooban yahay laba fal, waa fal asaasi ah iyo fal gargaari. Amintu mar haddii ay tahay timaado waxay ka kooban tahay laba fal. Ka koowaad waxaa la yidhaahdaa asaasi, ka labaadna waxau noqonayaa fal gargaare. Oo haddii aynu muujino kuwan, ereyga safri waa asaasiga, ereyga doonaa waa falgargaare. Tanna haddii la yidhaahdo ereyga geli waa asaasiga falka, ereyga doonaana waa sidoo kale wuxuu noqonaya falgargaare. Ereyga guursan, ereyga hore ayaa asaasigii, ka dambana waxau noqon doonaa markaasi falgargaare. Falgargaarayaashaasuu qaadanaya marka. Aminta timaadada falgargaaraha ayaa xambaarsan salkordhiska qofka. Qofka ka sheegaya waxa weeye xambaarsani waxa weeye gargaaraha. Tiradana isagaa sheegaya inay tiradani keli tahay iyo inay koox tahay. Sidoo kale cayntana isagaa sheegaya ereyga falgargaaraha inay markaasi tahay lab iyo inuu yahay dhadig. Waxa sheegaya waa falgargaaraha, laakiin ereyga asaasiga falka ah way wada qaadan karaan. Oo haddaan kuwaasi ku bedelo, oo haddii la yidhahdo markaasi berri ayuu aabbo safri doonaa, haddii hooyo lagu bedelo oo dhadig ah, berri ayaa ay hooyo safri doontaa, ereyga safri isbedeli maayo, laakiin macnaha waxa keenaya cayntoo bedelaya waxa weeye falgargaaraha, waa ka xagga dambe ka raacay. Markaa ereyga doonaa buu noqonaya markaasi. Falkaabe waa cashar cusub ama waa ciwaan cusub oo ku saabsan dhismo afeedka ama naxwaha fasalka afraad. Falkaabuhu waa erey kaaba oo baritaara falka weedha, waxaanuu sheegaa sida falku u dhacay. Waxaa kaloo falkaabuhu kaabi karaa tilmaame, erey loo yaqaano tilmaame iyo falkaabe kale. Intaba waxa wax ka sheegi karaa waxa weeye falkaabaha. Falkaabaha falka, falkaabuhu wuxuu kaabi karaa sida aynu horeba u sheegnay, falka wuu kaabi karaa baynu nidhi, Waxaa kale oo kaabi karaa tilmaame iyo falkaabe kale. Marka uu falka baritaarayo, falkaabaha falku waxa uu sheegaa sidii aan hore u xusnay sida falku u dhacay. Tusaalayaal: aad baa inanku u ordayey markii uu dhacay. Ereygu waa aad. Ereygaasi ayaa noqonaya ka sheegaya markaasi falkii kaabay. Halkan baanu fadhiisannaa maalin walba. Halkan ereygan ayaa u noqonaya markaasi falkaabe. Si xun baa Cali u hadlay. Ereygu waa si xun. Falkaabaha hadalka sheegaya waa si xun. Xoog bay u qaylisaa. Ereyga xoog ayaa falkaaba u ah odhaahdan. Berri buu Cawaale iman doonaa. Ereyga berri ayaa noqonaya falkaabaha ereygan falka ah. Weedhaha ereyada aadka u madow, kuwa aynu calaamadinay ee aynu khadka saarnay ama hadhaynay, waa falkaabiyo. Dhammaan waa ereyo kaabaya falalka weedhaha ee ordayey, fadhiisanaa, hadlay, qaylisaa iyo iman doonaa. Intaasiba ereyada falkaabaya waa ereyadaasi aynu khadka saarnay. Waa marka ereyga falkaabaha ahi uu baritaarayo falka. Marka ereyga falkaabaha ahi uu tilmaamaha baritaarayo ama uu wax ka sheegayo tilmaamaha, waa markan oo kale. Falkaabuhu waxaa kale oo wax ka sheegaa tilmaamaha sidaynu sheegnay. Tusaale: cunto badan baa Cali loo keenay. Cunto badan baa Cali loo keenay. Ereyga badan oo tilmaamo ahaa aad baa ka maqan halkan dambe. Marka aynu sheegnay ereyga aad badan, taas waa tilmaame. Haddii la yidhahdo cunto badan baa Cali loo keenay, ereyga badan waa tilmaame. Marka la yidhi cunto aad u badan, aad waxa uu falkaabo u noqdu xoojiyey tilmaamihii. Nin dheer baa aan arkay ayuu ereygu marka hore tilmaamihiisu ahaa. Nin aad u dheer baan arkay. Haddii la yidhahdo aad u dheer, waxa uu sheegayaa marka ereyga aad. Ereyada dheer ama ereyadaasi xagga dambe ka raacay oo la sheegayo ereyga dheer iyo ereygaa badan, kuwa xagga hore ka raacay ee ereygaa aad waxa uu dhammaantood u yahay falkaabe, waxaanu wax ka sheegayaa tilmaame. Qaybta saddexaad, falkaabaha falkaabo kale. Isagoo falkaabo ah ayaa waxa uu sii kaabaya falkaabo kale. Falkaabuhu waxa kale oo wax ka sheegaa falkaabe. Tusaalayaal: halka waxaa ka maqan hal erey oo haddii la yidhaahdo si aad, ereygaasa lagu darayaa. Haddii la yidhaahdo si kulul, marka hore isagu waxa weeyaanun ereyga aad. Haddii la yidhahdo si aad u kulul buu Shaafi ula hadlay wiilka, si aad u kulul ereygaasaa muujin doona, ereygaasaa muujinaya markaasi inuu aad u hadlay si aad u kulul. Halkaas ku qormaya markaa aad. Si aad u kulul buu Shaafi ula hadlay wiilka. Ereyga hoosta ka xariiqan ee hore waa kulul, waa falkaab. Ka labaad ee ah aad, waa ka aynu ku darnay, ayaa noqonaya falkaabaha ereygaasi aadee hore ee tilmaamaha ahaa. Ereyga dambe ee hoosta ka xariiqanna waa aad, waa ka aynu sheegayno aad u kulul, aad aynu ku darnay halkaa. Falkaabuhuna waxa uu ku idil yahay ama uu ku dhan yahay halkaasi. Casharkan kale aynu sheegaynaa waxa weeye waa tilmaame. Tilmaame ama sifo waa erey raaca oo macno dheeraad ah ku kordhiya magaca. Magac ayuu ku kordhinayaa macno dheeraad ah oo uu raacaya. Tusaale: inantu waa ay dheer tahay. Reer xun baa nala soo darsay. Orgi shilis baa martidii loo qalay. Odaygu waa cadhaysan yahay. Wiil feejigan baa geela raaca. Islaantu waa hinaasan tahay. Ereygaasi jiifa, ereygaas ereygaa dheer, ereyga sidoo kale xun, ereyga halkan ku jira waxa weeye shilis, halkana ereyga ku jira waxa weeye tilmaamaha waa cadhaysan, ereyga feejigan, ereyga hinaasan. Ereyadaasi khadku saaran yahay, ereyadaasi khadku saaran yahay waxa weeye tilmaamayaal. Ereyada jiifo ee weedha shaxda kor ku xusani waa tilmaamayaal. Magacyada ay wax ka sheegayaanna waa Inanku, orgi, wiil, reer, odaygii iyo islaantu. Tilmaamuhu waxa uu leeyahay wadar iyo keli, labadaba waa uu noqdaa, marna waa keli, marna waa wadar. Tilmaamaha wuxuu leeyahay wadar. Tusaale, ereyga dheer haddii uu ahaa keli, tilmaamahan waxa uu noqdaa wadar, dhaadheer. Ereyga kelida ee tilmaamuhu wuxuu raacaa marka magac keliya wax laga sheegayo. Ereyga wadarta ee tilmaamuhuna wuxuu raacaa marka koox wax laga sheegayo. Dheer, dhaadheer, cas, cascas, weyn, waaweyn, dhuuban, dhuudhuuban iyo wixii soo raacay kale, dhammaantoodba waxay noqonayaan ereyga tilmaamaha inuu leeyahay keli iyo koox labadaba. Tilmaamuhu waa tiro raac. Tilmaamuhu waa tiro raac oo marba waxa uu raacaa kelida ama wadarta magaca uu sifaynayo. Mana aha cayn raac oo ma kala sheego markaa lab iyo dhadig, laakiin waxa uu kala sheegaa tirada wixii keliya iyo wixii kooxa, oo lab iyo dhadig waa isugu mid. Mar haddii uu yahay tiro raac, wuxuu sheegayaa koox iyo keliya, laakiin cayn raac ma aha. Haddii la yidhaahdo lab iyo dhadig kala sheegi maayo. Tusaalayaal: keli, wiilku waa uu dheer yahay, ereyga dheer. Wiilashu waa ay dhaadheer yihiin, ereyga dhaadheer. Wadar buu sheegayaa. Marka uu ereygu dheer yahayna keli buu sheegayaa. Gabadhu waa ay dheer tahay, ereyga dheer baa la soo qaatay. Gabdhuhu waa ay dhaadheer yihiin, ereyga wadar buu noqday. Waxa aan arkay nin weyn, ereyga weyn ayaa ahaa markaasi keli buu sheegayaa. Waxa aan arkay niman waaweyn, waxa uu sheegayaa kooxnimo. Waxa aan arkay naag weyn ama gabadh weyn haddii la yidhaahdo, sidoo kale ereygan waaweyn xagga dambe dhammaantood waxay wada sheegayaan, marna keli buu sheegayaa, marna koox, oo ereygaasi falkaabaha ah ayaa ereygaa ah tilmaamaha ayaa marna keliya, marna koox. Meeleeye waa qayb ka mid ah oo ka mid ah dhismo afeedka suugaanta guud ahaan, gaar ahaan fasalka afraad ee suugaanta dugsiga sare. Meeleeyuhu waa erey raaca oo sheega meesha falku ka dhacayo ama lagu samaynayo. Meeleeyuhu waxa uu dhacaa falka hortiisa. Falka hortiisa haddii la yidhahdo, falka xagga ka horeysa ayaa waxaa dhacaya meeleeyaha. Meeleeyuhu waxa uu u qaybsamaa laba nooc oo la kala yidhahdo meeleeyo quman iyo meeleeyo maqumaneed ah. Meeleeyo quman iyo meeleeye maqumaneed ah. Maqumaneed, meeleeyo quman iyo maqumaneed. Kaa aynu ka horeyno markaasi meeleeye quman. Meeleeyo qumani waa kuwan. Haddii la yidhaha ereyga ka, ku, la, sii, soo, ereyada qurubyada ah dhammaantood ee aynu calaamadinay waxa weeyi waa meeleeye quman. Tusaale, gaadhi baa ka soo galay Burco, ka ayaa noqonaya markaasi meeleeyihii. Reerkii waa soo guuray, ereyga soo ayaa waxa uu noqonayaa markaasi ereyga meeleeyaha ah. Haddii la yidhaha lug ku tag Jabuuti, ereyga ku ayaa noqonaya meeleeye. Alaabta ku qaad gaadhi dameer, ereyga ku ayaa noqonaya. Jidku waa uu dheer yahay ee jicsin sii qaado, sii bay noqonaysaa. Ereyga jicsin waa sahay, markaa sii qaado haddii la yidhaha ereygaas sii ayaa noqonaya. Haddii la yidhahdo waxa aan la qaaday jawaankii halkan yaallay, ereyga la ayuu noqonayaa markaasi meeleeyaha ku jira. Dhammaantoodba waxa weeye meeleeye quman. Meeleeye maqumaneedku waa magacyo. Meeleeye maqumaneedku waa magacyo, waana kuwan iyaga qudhoodu waa meeleeyayaal, oo waa kan: waa hor, dabo, dhinac, gadaal, hoos, kor, dul. Dhammaantoodba waxa weeye meeleeyayaal, laakiin waxaa loo yaqaanaa kuwan maqumaneed. Sababta loo yidhi maqumaneedkuna waxa ay qaadan karaan iyagu oo ay oggolaadaan qodob xagga dambe ka raaca, oo haddii aynu nahno hor, horta, dabo, dabada, dhinac, dhinaca, gadaal, gadaasha, mar haddii uu qodob oggolaaday waa maqumaneed, laakiin haddii uu qodob oggolaan waayo waa qumane. Marka meeleeyahan la yidhaahdo maqumaneedku waa kuwa qodobka qaatay. Macallinku ama baruhu waana hor socday, ereyga hor. Haddii la yidhaha iska daba luud, kolley ma gaadhide, dabo. Haddii la yidhaha kor iyo hoosba waa aan ka fiiriyey, waa kor iyo hoos waa aan ka fiiriyey. Qaybtaasina waxaa ku dhammaaday meeleeye oo aynu waxaa jira u qaybsamaa guud ahaan meeleeye quman iyo meeleeye maqumaneeda. Halkaa ay noogu joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.